In ka badan 1100 arday ayaa maanta gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, iyadoo guud ahaan gobolada dalka oo dhanna maanta looga fadhiistay barnaamijka Shaqo Qaran dufcaddiisii afraad. Waxaana maanta magaalada Boorama ka daafuray gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda xafiiska barnaamijka Shaqo Qaran.
Halkan waa goobtii Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ku galaya maanta maxay ahayday 300 oo arday. Guud ahaana gobolka markaan idhaaho waxaa galaya 1111 arday. 741 waa gabdho, 470-na waxa weeyaan wiilal. Markaa hablaha ayaa badan sanadkan oo ka badan maxay tartamayaasha imtixaanka.
Gobolka guud ahaan afar goobood oo magaalada Boorama gudaheega ah baa lagu gelayay. Afartaa goobood ilaa iminka si fiican buu imtixaanku noogu bilaabmay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu nabad noogu dhameeyo. Imtixaanka waxaa ka shaqeynayay 123 qof guud ahaan marka la isku wada geeyo, oo ahaa supervisoradii ama qoladii imtixaanka siday, kaaliyayaashoodii, ilaaliyayaashii, shaqaalihii wasaaradda, ciidanka booliska iyo waxa weeyaan bulshada qeybaha shaqaalaha dugsiyada. Xaqiiqatan ilaa iyo iminka si fiican buu u socdaa. Tirada guud ahaan fadhiisatay 1111 arday bay ahaayeen, oo 67% ay gabdha yihiin. Marka waad dareemaysaa yacni sida ay dumarku ugaga firfircoon yihiin xagga codsiyada iyo dhiirigelinta ay dowladdu u wado labadaba. Barnaamijka Shaqo Qaran oo xaqiiqatan ahaa barnaamij heer qarana oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu furay markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay, xaqiiqatan waa barnaamij guuleystay oo waxa weeyaan howlqabadkiisu si fiican u socdo.
Waxaa inoo bilaabmayaa oo goobtan aynu joogno oo dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar inooga bilaabmaya imtixaankii qaranka ay ku gelayaan ardaydii markaa jaamiciyiinta ahaa. Runtii hawshaasi si fiican oo aada u qurux badan bay noogu bilaabantay xilligii loogu talagalay, 8dii subaxnay hawshaasi noo bilaabantay. Dugsigan haddaan ka warbixiyo ardayda ku gelaysa tiradooda, waxaa ku gelaya 300 oo gabdhood oo dumara ayaa ku gelaya.
Doorkan waa dufcaddii afraad ee Shaqo Qaran. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii inay u fadhiisteen gobolka Awdal ku dhowaad 500, 70% waxay ahaayeen hablo. Iminkana waxaad moodaa 70% hablo yihiin, laakiin waxaa isbedelay lambarkii soo codsaday baa intii aada uga badan, way labalaamantay waan odhan karaa. 500 iminkana waa 1100. Taa waxaad ka garan kartaa dadka ahmiyaddii ay siinayeen dhalinyartu inay aada u kordhay. Waxaynu ognahay dhammaan, waxaan leeyahay oo aan ku baraarujinayaa ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka inay deganaan muujiyaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.